Kaas waxaan ahayn waddankan laguma joogi doono. Qofkii ka soo horjeedo meeshuu ka yimid ha ku laabto, kaasaa noo balan. Maanta aniga oo aad ogtihiin muddo inaan usoo shaqaynayay arrimaha isdhexgalka iyo Soomaalinimada ayaa eed aan ka kabsan karin madax la ii geliyey. Hadde Britain maxaa soo socda? Marka waxaan leeyahay dadka waqooyi ka yimid, ha nagu kalifina inaan sidii Sweden iyo Holland Soomaalida joogta ay u dhaqmeen, ay isu jaajuuseen, aan annaguna u dhaqanno oo aan idin jaajuusno oo aan sheegno inaa waqooyi ka timaadeen. Hadda magaaladan aan degannahay ama gobolkan Hamburg iyagaa ugu badan guud ahaanba Jarmalka, laakiin haddana saasay tahay waa la wada joogaa. Waxay ahayd in laisku xishmeeyo isirka naga dhexay Soomaalinimada, xitaa haddii aad go'deen inaan ugu xishmaysaan bay ahayd, laakiin waa garan la'dihiin. Marka dantu waxay tegaysaa sida idinku aa wax u jaajuusaysaan, dembiyada dadka dusha aa uga saaraysaan ee aad leedihiin Jarmal reer Sheekh Isxaaq wey halkan, idinkuna in laydinla dhaqmo, laydin jaajuuso.
Sheekada ka jirta Germany waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ummadda Soomaaliyeed horta qalbigooda burcad Ilaahay ha isku mariyo. Maalin dhaweyd waxaan kula soo wadaagay muuqaal ku saabsan ninkii ahaa Kabtan Ayub gebi ahaanbo, in wiilkan dhalinyarada horta haddeertaan hadlayo waxa uu yani waxa weeye kamid yahay, mise waxa weeye uu dadka la shaqeeya uu yahay, mise hogaamiye u yahay aan dhehe hay'ado waxa weeye dib u dejin iyo xasiloonida waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waxa weye dhexdooda iyo markay noqoto yani hay'ado iyaga waxa weeye kulley aan filayo inay dhalinyartan abaabusheen ayuu macnaha ninkaani guddiga uu kamid yahay. Waxa uu maalin dhaweyd soo gudbiyey waxa yani uu sheegaa waxay tahay in yani uu yidhi Captain Ayub oo waxa weeye nin dhalinyar ah oo weliba kasoo dagaalamay dagaalkii Gooja Cadde, haddeertaana waxa weye dagaal kula jiro nimankaasi Daacish ah, ayaa gebi ahaanba waxaa laga gudbiyey oo la yidhi oo weliba reer Somaliland reerka ku sugan oo reer Somaliland ah ee waxa weye Germany ku sugan ayaa waxay ka gudbiyeen dacwo ah ninkaani inuu yahay nin ururka argagixisada inuu kamid yahay. Dacwadii maalin dhaweyta wiilkan dhalinyarada ah uu nala wadaaga asagoo iyadoo faahfaahsan wuxuu sheeguu yidhi beesha reer Isxaaq ee weliba reer Somaliland ah waan ognahay waxaad samayseen, dacwada cidda gudbisan inay adinka tiin waa idin fahansannahay. Kolley hadalka siduu u dhigay, because waxa lagu dacweeya waxay tahay dagaalka Gooja Cadde ka dhacay inuu ninkaani faldambiyeedkaasi uu ku lahaa yani gacan weyn inuu ka geystay. Waxaan dareemay oo halkaasi waxa weye kolley aniga laftirkeeda markuu hadalkiisa wada aan ka dareemay in Captain Ayub la doonayo in waxa weeye maanta haddii ay noqoto sirdoonka dalka Germany iyo sirdoonka adduunkaba in yani ninkaasi dhalinyarada in lagu dacweeyo in la rabo. Waayo Gooja Cadde cidda ay la dagaalamayeen waxa weye reerka Harti ee markii Dhulbaanta laga soo tago, Harti hore baa meeshaas ku wada jiray. Waxa weye horta waxay ahaayeen waa reer Somaliland bay ahayen, wax meesha isku hayay Isaaq iyo Dhulbaantay ahaayeen sida saxda runta dhulka waxa ku wada dagaalamaya. Laakiin sida runta ah waxay tahay Captain Ayub wuxuu kamid ahaa dadka meeshaasi abaabulkeeda iyo weliba markii ay noqoto yani meeshaasi in maanta dagaalkaasi uu boos weyn waxa weye uu kaga jiray inuu yani waxa weye kaga qayb qaato. Horto yani beesha reer Isxaaq dhalinyarada kamidka waxa weye Jarmal kusugan waxaan leeyahay in la isdacweeyo, in xilligan dacwad iyo yani la isku furo, yani waxaan dhihi karaa un markii ay noqoto waxa weeye in maanta la yidhaha Captain Ayuba meesha ku jiray, waxaan leeyahay horta wax aada looga xumaado weye. Mana filayo kolley Captain Ayub dacwada haddeertaa lagu furay inay tahay dacwo ummadda Soomaaliya dhinac uga dhex baxsan inay tahay. Captain Ayub dacwada lagu furay inay tahay dacwad dhinaca Soomaalida uga dhex baxsan inay tahay ma filayo. Tusaale yaroo kooban aan ku siinayaa. Muxuu ahaayey Captain Ayub cidda dacweysay iyo weliba dadka haddeertaan waxa weye dacwada ka gudbinayo waa dad Soomaaliyeed. Waayo sababtoo ah dadka reer Somaliland ee maanta waxa weye dalka Germany galayo, markay galayaan waxay ku galaan inay sheegtaan magaca gebi ahaanba Soomaaliyeed ayagoo sheeganaya ku galaan. Weliba had maalin baa waxaan yani waxa weye aniga laftirka indheyga aan saaray dadka yani meeshaasi galayo ee weliba yani lagu qaabilayo qaxooti ahaan, waxay ku galaan waddankaasa wuxuu yahay in gebi ahaanbo ay sheegtaan dadkan koonfur ka imaada inay yihiin, dhankan Shabeellada Dhexe iyo yani dad ka imaada inay yihiin ayay sheegtaan. Saas ay tahay, laakiin haddana Soomaalinimadii ayay jecel yihiin inay dhinac uga dhex baxaan. Marka horta Captain Ayub dacwada iyada waxaan arkayay dhalinyarada laftirkeeda hadda wiilkaan hadlayo iyo dhalinyarada faraha badan in laga gudbiyey oo weliba iyaga xitaa ay saameysay ayaan arkayay. Laakiin ma filaayo in yani waxa weeye sheekada hadday saan ku socoto inay khayr kusoo dhammaan doonto. Wiilka dhalinyarada ah wuu cawday, Hadda waxaan arkaya muuqaalkan oo lasoo jaray oo leeyahay before iyo after, before iyo after wax laga soo jarjaro meeshaan kuma jiraan. Wiilkan dhalinyarada wuxuu sheegay Kabtan Ayuub inay waxa weye nin uu yahay Harti, wiilkan hadlayana inuu yahay nin Harti ah, Majeerteen Majeerteen ah, meel aan uga dhex baxsaneen. Waxa weeye haddii hoos loo sii daadegana dhalinyartan iyagaa isleh markii, laakiin dhalinyartan hay'adda ay wadaan iyo weliba ummadda Soomaaliyeed oo waddanka ku sugan inay u adeegto, haddii waxa weye baasha ay joogto, yaana laga dhex bixinin saaxadda Soomaalinimada, baasha laga dhex saarin in la isdacweeyo, in xilligan waxa weye la isku furo dacwo, in la yidhaahdo reer Somaliland buu la dagaalamay, annaga waan dacweyneynaa. Adinkaa dacwad maanta ugu fudud, oo sababtoo ah adinkaa Jilib iyo Saakooy waxaad sheegataan meelaan weligiina arkin ayaad sheegataan markaad waxa weye isku dhiibaysaan waddanka. Sida saxda runta ah, ninka waxa weye Somalilandka maanta markii la xagee ka timaade, Somaliland iyo Muqdishoan ka imaado ma dhaho. Wuxuu sheegtaa wadamada maanta nimanka yaryarka ee haystaan ayuu gebi ahaanba sheegtaa. Wuxuu yidhahdaa Jilib baan ka imaaday, wuxuu yidhahdaa waxaan ka imaaday meesha la yidhahdo maxay aheeday ii sheegay, wuxuu yidhahdaa waxaan ka imaaday maxay aheeday Saakow, wuxuu sheegtaa Bu'aale, dhulkaasu sheegtaa sida saxda runta ah. Marka waxaan leeyahay yaanan laga dhigin bahasha in la hadleeyo, afaara qabiileynta ha laga dhaafo. Ninkaa Kabtain Ayuub ah waa nin dhalinyar ah u baahan, yani waxa weeye in haddii wax loo sheegaya xitaa in si hoos wax loogu sheego. Dagaal qabiil taageeri mayno, dagaal qabiil bunbuunin mayno, shaksi ku taageeri mayno qabiil, laakiin bahasha haddii yaa laga dhigin waxa weeye shidanaaba shidan yaa laga dhigin. Annagana waan shidanaynaa, adinkana waxa weeye ma soo shidan kartaa, bahasha yaa laga dhigin. Kabtain Ayuub haddii la dacweeyo waxyaalo badan baa hallaabayo, waxyaalo badan ayaa hallaabayo. Wiilkan dhalinyarada haddeerta hadalkiisa waxaa loo maleeyaa inay hanjabaad uu hanjabayo, laakiin hanjabaad ma aha. Waa sida saxda rasmiga runta ah, looma lagama leexdaanka. Haddana runta lagama leexdaanka ayaa gebi ahaanba sidaa ah. Marka waxaan leeyahay waxay tahay dhalinyartaas yaryarka ah sideedaba oo waddanka ku nool yaanan carqalad iyo dhibaato dhexda laga dhigin, yaanan carqalad iyo dhibaato dhexda laga dhigin. Weliba hadda Kabtain Ayuub keliya dacwadan ma quseynayso, waxay quseynaysaa shakhs walba oo Soomaaliyeed in la isku diraayo gaalada, waayo gaalada maanta way idinka sii jeedaan. Dalka Germany kulley waa taqaani, ciddi ku nool way taqaanaa. Dalka Germany wuxuu galay iyo wuxuu gudo waa la yaqaanaa. Marka waxaan leeyahay Soomaalida ku dhaqan dalka Germany, weliba khaasatan wiilkan haddeertan, yani waxaa weeye inuu sheegay ham muxuu dhahay, Hamburg muu dhahay, ma aqaan, meel buu sheegay magaceeda. Meesha hadda uu sheegayo, gobolka hadda uu sheegayo ee weliba haddeertan magaalada magaceeda uu sheegay, waxaan leeyahay gebi ahaanbo dadka ku noolow ha iskala qadqaadina, adinka ha ismishmina, adinka ha iska dhigina jaasuus, adinka waxaa weye isjaasuusay. Marka waxaan leeyahay wiilka Kabtain Ayuub ah maanta haddii ay noqoto in maanta sirdoonka dalka lagu dacweeyo ee weliba la yidhaahdo waxaa weye sirdoonka adduunka lagugu dacweynaya, maxkamadda adduunka lagula fuulaya, dad badan baa maxkamadda la fuulaya, dad badan ayaa maxkamadda la fuulaya. Weliba madax qaarkood maanta aan ognahay oo Muuse Biixi Cabdi uu kamid yahay ayaa laftirkiisa maxkamadda soo istaajinaya. Marka waxaan leeyahay bahashi yaa la hadlaynin, way hagaagsantaha haddeertaan, way fiican tahay, meel fiican bay waxaa weye xaaladdu haddeertaan joogtaa. Laakiin maalintii lagu dheeldheelo oo laga dhigo waxaa weeye annagana waxbaan dacweynaynaa, idinkan wax dacweeya, bahasha hadda way hallaabaysaa. Marka waxaan leeyahay yaa la hadlaynin, yaa lagu dheelin, bahasha way hagaagsan tahay, khayr bay hadda ku socotaay, khayrka yaa laga bedelin. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Germany, Ilahay idin gargaaro. Ilahay waxaa weye Ilahay subxaana watacaala mar walbaba khayraadkiisa inaan rajaysaan aan jeclaan lahaa. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xiga aan kulmi xukuleen, muuqaalka noo like, subscribe halkan nala soo gaartay. Muuqaalka xiga intaan kulmi xukuleen, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.